Waddamada Carabta aad bay uga walwalsayin, gaar ahaan kuwa Khaliijka oo ay ka mid tahay dowladda Qatar, Imaaraadka, Sacuudiga iyo kuwo kale. Dowladda Qatar ayaa ka falcelisay warkii ka soo yeeray Iiraan iyo hanjabaadda iyo wakhtiga uu qabtay Donald Trump in uu ku beegsan doono kaabayaasha xarumaha shidaalka, warshadaha Iiraan, buundooyinka. Taariikhda Iiraan iyo dhaqaalaheedoo dhan baa baaba'aya, buu yidhi. Dowladda Qatar, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Maajid Al Ansaari ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ku sheegay in dagaalkan ay ka daaleen, haddana uuba galayba marxalad ay u muuqata in uu gaari doono meel aan waxba laga qaban karin, ilaan mar haddii Iiraan laga beegsado kaabayaasha dhaqaalaha, buundooyinkeeda la burburiyo. Waana midda walwalka ku haysa Donald Trump. Iiraan waxay xiri doontaa albaab walba oo suurtagelin karo in wadahadal iyo nabad ay dhacdo. Bariga Dhexena wuxuu geli doonaa xaalad uu dhammaantiis isku baaba'o oo isku burbura, ilaan Iiraan keligeed maahan meeshan. Lubnaan baa gubanaysa, Israa'iil waa lagu dheganya, dhinac kastaa laga weeraraya. Macnaha meel fiyoobaanaysa malahan. Dalalka Khaliijka gantaalada Xuutigaa soo gaaro, kan Xisbullah baa gaaraya, kuwa Iiraan baa ku dhacay oo dhulka hoostiisa laga soo tuuraya. Marka xaaladda walwalka haya Qatar, bal waxaad ila daawataa Maajid Al Ansaari oo sharxaya walwalka dalalka Bariga Dhexe haya, gaar ahaan kuwa Khaliijka.
Well, first of all, we were trying to defuse the escalation in the region since 2023. We had been warning since 2023 that escalation left unchecked will get us into a situation where it cannot be controlled. And we are very close to that point. And this is why we have been urging all parties to find a resolution out of this, to find a way of ending this war before it spirals.
Waay, intaasaanu ka soo qaadanaynaa hadalka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Maajid Al Ansaari, oo ka walwalsan, sida uu sheegay, xaaladda hadda uu wajahayo gobolka. Waxa uu yidhi: muddo dheer ayaan ka digaynay in heerkan ay gaarto, muddo dheer ayaa wadahadalada iyo in xaaladda la qaboojiya ayaynu ka shaqaynaynay. Hadda waxa ay soo gaartay ama ay kusii siqaysaa marxalad aan waxba laga qaban karin. Caawa haddii la gaaro dagaalkan, Iiraanna ilaa iyo hadda uma muuqata mid kasoo jawaabayso, xaaladdu waxa ay yeelanaysaa weji adag oo aada u dhib badan una khatar badan.